Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Jenaraal Mahad Cambaashe oo weeraray Saylac. Haddaba maxay tahay tallaabadan deg dega ah ee ciidanka Somaliland, gaar ahaan kuwii qeybta Mahad Cambaashe, weerarkan ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamadii Jabuuti? Jabuuti oo gacan ku gambad ah markan, amar culus oo la duldhigay, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday iyo abaabulka ay wadeen ciidanka jabhadaha laga hortegay, fashil ka gaaray ciidamadii Jabuuti, macluumaadkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xogaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Awdal saacadihii ugu dambeeyey, macluumaadka la helay iyo akhbaaraad kale. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan idin kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosen aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Taliyaha ciidanka qeybta toddobaad ee Somaliland Mahad Cambaashe ayaa waxa uu qaaday howlgal culus, taasi oo looga hortegayo jabhado iyo abaabul ay ka wadeen Jabuuti deegaano dhaca gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u xoogeysanayay. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ay Jabuuti kaga hortagtay tallaabooyinka gobolka Awdal ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyada ciidamada, iyada oo ay halkaasi Jabuuti ka abaabuleysay tallaabooyin waaweyn qaadistooda. Waxaana tani ay qeyb ka tahay gulufka xoogan ee loogaga hortegayo qorshihii Jabuuti ay ka waday gobolka Awdal, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada ay usii xoogeysanayeen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socday. Mahad Cambaashe oo ah taliyaha qeybta toddobaad ee ciidamada Somaliland ayaa waxa uu qaaday howlgalkii ugu weynaa, waxaana uu ka hortegay qorshe la sheegay in ay deegaanadaasi ka wadeen ciidamada Jabuuti iyo jabhado taageersan, kuwaasi oo aada u xoogeysanayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana hadda laga hortegay qorshihii ugu weynaa oo ahaa in ay gudaha u galaan ciidamadaasi deegaanada si ay markaasi u hirgeliyaan mashruuca Jabuuti ay ka dooneysay halkaasi, iyaga oo ay dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo weliba kuwii ugu xooganaa oo aada u xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Macluumaadkeenu heleyno ayaana intaasi kusii daraya in tallaabooyinkan ay kordheen saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socday muddooyinkii lasoo dhaafay ayaana sare u qaaday tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo xoogeysanayay, waxaana ay tani qeyb ka tahay tallaabooyinka degdega ah ee Jabuuti loogaga jawaabayo xaaladda ay ka abuureen gobolka Awdal, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxaana tani ay sidoo kale aada usii xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada Jabuuti ee halkaasi ka socday ka hortageeda, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo laga hortegayay muddooyinkan. Waxa ay hadda si gaara ciidamada u qaadeen howlgalladii ugu cuslaa iyo tallaabadii ugu weyneed, waxaana ay ka hortageen qorshe la sheegay in ay si dardarle ku wadeen dhinacyadan kala duwan iyo weliba ciidamada Jabuuti oo jabhadaha halkaasi ka dhisnaa abaabulka xoogan ka waday, iyaga oo xoojiyey dhaqdhaqaaqyadooda. Haddana waxaa taliska Mareykanka oo taageero siinaya ciidamada Somaliland ay u dhaqaaqeen deegaanada xeebta ah ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin abuuray xaalado cabsi badan keenay, taa oo ka dhigan in ay mar kale hirgelinayaan mashruuc siyaasadeedkeedii ugu weynaa. Somaliland ayaana xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan, iyada oo taliya Mahad Cambaashe oo ah generaalka qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland hogaamiya ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed, isaga oo ciidamada faray in ay deegaankooda difaacaan lagana hortago arbushaad kasta iyo tallaabo kasta oo la qaadayo, iyada oo ay hadda u muuqanayso in la dardargelinayo qorshihii ugu waaweynaa iyo mashruucii ugu xooganaa oo ay qaadayaan dhinacyadan kala duwan. Macluumaadkaynu helayno waxa ay muujinayaan hadda in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa, iyaga oo lagu dhawaaqay xilligan in ay dardar gelinayaan qorshahani.
Tallaabadan culus markaasi la xiriirta. Si gaar ah Somaliland waxa ay muujinayaan hadda dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa in ay mar kale qaadaan, iyada oo laga dhabeynayo qorshaha iyo jiritaanka tallaabooyinkani, waxaana ay sare u qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo xilligan socda, iyada oo ay ku dhawaaqeen qorshahooda gaarka ah iyo tallaabadan culus ee lagaga jawaabayo marxaladan guud ee taagneyd muddooyinkii ugu dambeysay. Somaliland ayaa xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waxaana ay sare u qaadeen qorshahan iyaga oo ay hadda diiradda saareen mashruucoodii ugu weynaa ee siyaasadeed oo taagnaa dhowaanahan iyo sidoo kale qorshaha culus ee Somaliland ay ku difaacayso deegaanadeeda. Mahad Cambaashe waxauu ka mid yahay saraakiisha ciidamada Somaliland kuwooda uga firfircoon ee la aaminsan yahay in wax badani ay ka bedelayaan dhaqdhaqaaqyadii socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Tanina waxay qeyb ka tahay wax ka bedelka tallaabooyinkaasi oo la muujiyay hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee laga hortegay kadib markii ay tallaabooyinkani qaadeen dhinacyadan kala duwan. Waxaana hadda ay u muuqanaysaa sidoo kale qorshihii ugu weynaa oo ay hadda qaadayaan ciidanka Somaliland kadib amar culus oo uu bixiyay taliyaha qeybta toddobaad. Ciidamada ayaana waxa ay weerareen goobo ay Somaliland ay markaasi muddooyinkii ugu dambeysay tilmaameysay in ay dhinacyada Jabuuti taageersan ama taabacsan ay abaabula ka wadeen, halkaasi oo ay ciidamadu isugu tageen, waxaana ay dardar gelinayaan hadda qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu weyneed oo ay ku dhawaaqayaan, iyaga oo si gooni ah diiradda u saaraya in ay halkaasi ay ka saaraan ciidamada ku sugan ee lagu abaabulayay muddooyinkii ugu dambeeyey ee Jabuuti ay ka abaabuleysay. Weliba jabhadihii Jabuuti taageersanaa ayaa lasoo warinayaa markan inay wajahayaan caqabadii ugu weyneed iyo culeyskii ugu xooganaa ee siyaasadeed oo ka markaasi ka dhigan in la jebiyey dhammaan awooddii ciidan ee Jabuuti ay ku tashanaysay. Waxaana warbixinadii ugu dambeeyey ee la helay ay muujinayeen in ciidamada Somaliland ay qaadayeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo ay diiradda ku saarayaan sidii ay gudaha ugu geli lahaayeen deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyadii ay ka socdeen muddooyinkan. Waxaana ay tani sare u qaadaysaa qorshaha gaarka ah ee Somaliland ay ku dooneysay sidoo kale in deegaanadaasi ay kaga hortagto. Mashruuc siyaasadeedkan culus ee halkaasi ka socday ayaana isjiijiid xoogan galay, waana mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa, iyaga oo ku dhawaaqay qorshaha ugu dambeeya ee la xiriira arrimahan hadda taagan. Hanjabaadda iyo weerarkan ayaana waxuu yahay mid isku soo aaday iyada oo ciidankii Somaliland ay qaadeen duulaankii ugu weynaa oo ay deegaanadooda kagala dagaalamayaan ciidamada jabhadaha iyo abaabulka Jabuuti ay ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey, oo loo arko inay tahay mid ka mid ah halisihii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo dhowaanahan ay wadeen dhinacyadan kala duwan, iyaga oo ay ka dhabeynaya qorshahoodan gaarka ah iyo tallaabooyinkoodan ay sii xoojinayeen. Waxaana ay markaasi hadda tallaabadan u qaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaga jawaabaan marxaladan siyaasadeed ee taagneed, waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo la qaaday. Sidoo kale wararkaynu heleyno ayaa muujinaya in tallaabooyinkani ay dhinaca kale Somaliland fursad weyn u siinayso inay taageero buuxda ka hesho Mareykanka iyo dhinacyo kale iyo dowlado kale oo taageero siinayay dhowaanahan, waxaana ay kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya iyo qorshahooda gaarka ah oo ay uga hortegayaan tallaabadan oo halis weyn ku ah, sidoo kalena hadda ah mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay Somaliland mar kale markaasi Jabuuti kagala hortegayso, iyaga oo ka saaraya goobaha ay markaasi abaabulka ka wadeen iyo dhaqdhaqaaqyadii socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha la helayo ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland ay wado dhaqdhaqaaqyadeedii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkeedii ugu cuslaa, waxaana ay diiradda saarayaan qorshahoodan ee gaarka ah oo ay ka dhigan tahay in ay si gooni ah markaasi u xoojinayaan Tallaabadani oo ah mid siyaasadeed, sidoo kalena u muuqata mid fursad weyn siineysa Somaliland, ayaa haddana waxa ay Jabuuti wajahaysaa caqabadii ugu weyneed. Mahad Cambaashe iyo ciidankiisa ayaana qaaday weeraro kala duwan oo loo arkay inay yihiin hadda kuwo siyaasadeed oo aada markaasi usii xoogeysanaya. Sidoo kalena arinka jabhadaha iyo abaabulkii socdana waxa uu hadda noqday mid kasii dara marba marka ka dambeysa, iyada oo ciidankii ugu badnaa oo ay markaasi Somaliland ciidamadeeda ah ay gaareen deegaanada qaarkood, waxaanay ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay halkaasi ka bilaabeen, kadib markii howlgallo culus ciidamo uu wato Mahad Cambaashe ay ka bilaabeen gobolka Awdal. Halkaasi si gaarana diiradda waxay u saareen Saylac oo dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland hadda ay qaaday tallaabadeedii ugu weyneed ee ciidan iyo qorshihii ugu xooganaa oo ku saabsanaa sidii ay deegaanadaasi uga fulin lahaayeen qorshaha iyo dhaqdhaqaaqyada arrinkan la xiriira. Haddana waxa ay soo taraya tallaabooyinka kala gedisan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ay markaasi qaadeen. Xogaha aynu helnay ayaa sidoo kale muujinaya in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay qaadeen fulinta tallaabooyin waaweyn oo culus iyo sidoo kale in ay ka jawaabayaan dhaqdhaqaaqyada ku socday muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii ay si gaar ah diiradda u saareen qorshahoodan kama dambaysta ah iyo arrimahan la xiriira, si gaar ah qorsheyntii ugu dambeysay ee ay ciidamadu ay qaadayaan, iyada oo macluumaad xasaasiya oo la helayo hadda ay soo tabinayaan in Somaliland ay si gooniya diiradda markan u saareyso sidii ay ciidankeeda u difaaci lahaayeen deegaanadeeda, iyada oo Jabuuti la gelaysa dagaal culus, kaasi oo keeni kara waxyaabo badan oo hadday u muuqato in Somaliland iyo Jabuuti ay isla gaari karaan, taa oo kusii adkeyneysa xaaladda Saylac kana sii dhigaysa mid xaalka uu sii adkaanayo, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo dhinacyadan ay sameeyeen ay tallaabooyinkan ka dhigeen kuwa sii hirgelinaya mashruucyada siyaasadeed ee ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu xooga badnaa, kadib markii dhaqdhaqaaqyada oo siyaaday iyo dhinacyadan kala duwan tallaabooyinka ay qaadayeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo sii adkaanayay ay dhammaantoodba muujiyeen in ay si gaara markaasi hadda u tahay tallaabadii ugu weyneed ee hore loo qaaday. Ciidanka Somaliland waxa ay dhaqdhaqaaqyadan u bilaabeen si darandoori ah, waxaana ay markaasi bilaabeen qaadista qorshaha ugu dambeeya iyo ka jawaabista dhaqdhaqaaqyada xoogan ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay Somaliland ku dhawaaqday fulinta qorshaheeda ugu dambeeya iyo in go-aankan uu si deg dega markaasi dhankooda uga miro dhalayo, iyada oo ay ku dhawaaqeen sidoo kale in ay si adag uga jawaabayaan xilligan, falcelinna ay ka bixinayaan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee socda. Waxaana Jabuuti tani ay kasii dhigaysaa mid xiisada dagaal iyo culeysaadka deegaanada ee ka socda gobolka Awdal ama si guud Saylac iyo deegaanada kale ee ku teedsan ay markaasi abuuri kartaa xaalad kale oo culus iyo khataro soo kordhi kara marka la eego sida ay wax u socdaan. Somaliland ayaana kusii dhawaaneysa in markaasi ay deegaanadeeda difaacato, iyada oo ay markaasi hadda qaadayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo muddooyinkii ugu dambeeyay aada isku soo taraysay. Waxaana hadda ay ku dhawaaqeen ciidamada Somaliland hanjabaad culus iyo inay fulinayaan tallaabooyin waaweyn, dhaqdhaqaaq ciidan wata, kaa oo ay uga hortagayaan qorshaha arrinka la xiriirta dekeda Saylac iyo deegaanada kale ee xeebta ay ku teedsan. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ahaayeen goobo aada la isugu hayay oo hardankooda siyaasadeed uu gaaray heerka ugu sarreeya ee isjiijiidka siyaasad ee jira.
Taa oo kasii dhigtay xaaladda mid sii cuslayn karta xilli kasta. Waxaana Somaliland hadda ay ku dhawaaqayaan qorshahooda gaarka ah ee arrimahan la xiriira iyo in deegaanadooda ay difaacanayaan marka la eego sida ay wax u socdaan, iyada oo tani ay ka dhigi doonto mid adkeynaysa xaaladda guud ee siyaasadeed ee deegaanadaasi iyo dhaqdhaqaaqyada arrinkan la xiriira, iyada oo ay Somaliland si gooniya diiradda u saareysa hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka xasaasiga ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay ciidamadu heegan buuxa galeen. Ciidankii ugu badnaa ayuu Cabdiraxmaan Ciro geliyey heegan, waxaana ay jawaab culus markani ka bixinayaan tallaabooyinkan ee la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada loogaga soo horjeedo arrimaha waaweyn ee hadda taagan ee dhinacyadan ay isku hayaan. Xogaha dheeraadka ee la helayo ayaana muujinaya in ay aada usii xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ee sida gaarka ah isku soo taraya. Waxa aynu xogaha aynu helayna hadda ay sheegayaan in Somaliland ay qaadayso tallaabo culus, waxaana dowlado waaweyn oo caalamka ah, Imaaraadka, Mareykanka iyo dowlado kale oo ay ku jiraanna, ay aada u taageersan yihiin qaabka Somaliland ay xilligan u wado qorshaheeda gaarka ah iyo deegaanadeeda qaabkay u difaacanayso, oo lagu tilmaamay inay tahay istaraatiijiyad dagaal oo Somaliland ay caalamka kusoo jiidatay, sidoo kalena ay ku shaacinayso in lagu gardarooday oo deegaanadeedii ay markaasi duulaan ku yihiin Jabuuti iyo dhinacyo kale oo iskaashanaya, taasi oo kasii dhigaysa xiisadan mid sii cuslaynaysa xilli kasta. Waxaana ay ku dhawaaqayaan hadda si gaar ah oo ay diiradda u saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabadan sida gaarka ah markaasi ay diiradda ugu saarayaan hadda, oo ay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaana ay ka dhigeen, iyada oo ay si gaar ah markaasi Somaliland ay ugu dhawaaqeen danahooda gaarka ah fulinteeda iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Waxaana ay si gaar ah diiradda u saarayaan saacadihii ugu dambeeyey in ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ciidamada Somaliland ay hadda si gaara u qaadeen, waana sidoo kale tallaabo kale oo culus oo lagu muujinayo in Somaliland ay dardar gelinayaan difaacashada deegaanadooda si aanan markaasi dhaqdhaqaaqyo kale oo horleh halkaasi looga abaabulin ama aan looga abuurin.